Hadda aan fadhiyo ma ii jeedaa? Waa makhaayadaydii. Waan shidan kari waay. Naag curyaana meel kale wax ka soo gelaynin baan ahay. Ilmaan haystaa agoona haddana. Waxaa la dhahay ninkii fura 20,000 oo fayna iyo waxa laga qaadi baa la dhahay iyo alaabta laga jajabiyo. Anaga alaab la jajabiyana ma gadan karna haddiina laga jabiyo. Haddii lay haraatiyana haddana lugta kale haddaan haddana ka jabo ma kici karaan leeyahay. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa inayna gacan qabato oo meesheena noo furto. Wax kaloo raadinayna mala annaga. Intaasaa u taaganahay.
Si looga hortago cudurka corona.
Cudurka nadaafadda iyo wax walba waa wax wasaqoo noo taala mala dhulka. Oo waxaa taala biyihii baa yaala, saabuuntii baa taala, xaaqin waxbana laguma arkay, xabad qashin oo meel lagu arkaayo mala. Waayo jirada anagaba hadda wayna saamayni oo qofna jiro uma keenayso, qofna ma qof ma caafimaadayo, ma maqli. Marka nadaafadana shaqa waa nadaafinaynaa, waan hagaajinaynaa, ilmaheennana inaan u shaqaysanaa rabnaa.
Maamo garoobaan ahay iyo shan unigoo walaalahay dhaleenaan haayaa. Ilaahay kosoka wax ani aan ahayn oo wax soo siinayo malaha. Marka waxaan cabasho ka nahay dadkii shalay maqaayadaha naga xiray aan cabasho ka nahay. Waxaan u sheegaynaa codka anaga kor iyo hoos aan ugu sheegaynaa dowladda sharafta leh uu u weyn yahay madaxweynaha, gafanaha magaalada, dhammaan waxaan codsi u diraynaa inay dadkaas nagala hadlaan oo naga hor istaageen meeshaan ilmaha ka biilan laheen. Hadda meesha xiran aan taagannahay, waxaan samayna ma laha. Maantii aanba ilmaha biil u haynin. Maqaayadihii waaweynaa waa furan yihiin. Anakii oo masaakiin aan ahayn aan agta hoosteeda na geliyay dadkii aan kurada anada aan u ridnay, aan intaas beri qoraxda u taagnayn. Waxaan ka codsanaynaa inay si hoos ay noo soo fiiriyaan, ay noo fasaxaan meeshaan ku shaqaysanaynay, maadaama iskuulna naga rabo oo dugsina naga rabo, cid waxna siinaysana aysan lahayn, kiradiina haddana naga rabo, cid naga bixinaysana ma laha. Xoogga annagaan shaqaysanaynay, wixii aan shaqaysanaynayn waa naga hor istaagay. Shalay waanan hindiday oo waxaan dhahay waa laydin xira, 50,000 oo feenaa bixinaysiin, 50,000 iska dhaafe, 5 shilin oo Kenya money ma haayo.
Iskuul ugula baxaa, jaamacadaan ugula baxaa, dadka masaakiinta waalwaalan kaabkaabka shaha ka siya. Hadda hortiin meeshaan waxaan ka bixi tarmuush dhabaalo shahaan bixi, waxaan ku bixin dadka waalwaalan siiyaa oon maalin walba ku caawiyaa. Haddaan ka seexad wax wax siinaa maba lahaba. Dowladda sharafta leh waa dowladdaayna, shacabkoodii aan nahnay. Dowladdaayna inay beddelka ayna dhihi lahayd nadaafadda iska ilaaliya. Horta cudur Ilaahay baa keena, cudur Ilaahay baa keena, moo bani aadan ma keena. Wixiis Ilaahay keenay Allah baa loogu laga tuugaa, ma ogi bani aadan waxaas qaadi kara ma laha. Waxaan rabaa dowladdaayna sharafta leh oo xushmadda leh oon shali mar walba aan u istaagno raxya inayna dhahaan cuduraa jira meesha xiro dabagediya, waxaas aqli ma aha. Sharafta dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay banaanka naga marto. Annaga ilmaan ku korsanaa, ilmaan iskuul uga baxsanaa, ilmaha jaamacada noogu jiro. Cid haddaa laba beer iska dhaar daqiiqad haddii la dhaha xira, waxaan dab ku shidanaba maba haynaba. Boqolkiin maalinta helna dabkaan ku shidana, ummadda maalan meeshaan ku wada nool, annaga kilixna ummaddan aan ugula wada nool. Dowladda sharafta leh banaanka ha naga marto. Wixii nadaafad saamaa annagaaba diyaar ah. Anaa horta hadda cuntaba kariya, shahan kariyaa. Shahda markaan kariya inta waa lan shubaa, intaan gadaa inta waa lan shubaa, sayd usii badanba hadday waayaan hataa meeshaan maxay ciil wa baktina. Dowladda ayna sharafta leh, maqaaydi waaweynaa waa furihiin, maqaaydi waaweynaa waa furihiin, waa laga ganacsanaa. Kayaasiya ha la xiraalay, kayaasiya maxay qabaan? Waay aan banaanka in nagala mara dowladda ayna sharafta leh.